Weligeyba waxaan isweydiin jiray sababta ay lagama maarmaan u tahay in qofka uu CV-giisa ku daro inuu xaas leeyahay iyo inuu doob yahay. Mararka qaarkood waxaaba la isweydiiyaa intee carruur ah ayaa kuu joogta, imisaa wiilal ah, imisaa gabdho ah. Maalin ayaan ogaaday sababta ay waxyaabahaas oo dhammi muhiim u yihiin. Shaqo ayaan ka soo dalbaday shirkad ajaanib ah. Haweeneydii qaadaysay waraysiga ayaa i weydiisay, xaas ma leedahay? Waxaan idhi, inaan xaas leeyahay maxay ka taraysaa shaqada la iga doonayo? Xaaskayguma shaqada ayay ila qabanaysaa? Miyaysan ku filnayn in qofka aqoontiisii waayo-aragnimadiisa la weydiiyo inta xaas la weydiin lahaa? Haweeneydii ayaa tidhi, maya, sidaas ma ahan. Ma doonayo inaan shaqaalaysiiyo nin aan xaas lahayn, maxaa yeelay ma aha nin amarada qaadanaya, balse ninka xaaska lihi waa nin mudeeci ah oo amarada qaadanaya. Waa la rabaayadeeyey. Waxa uu yaqaanaa sida amarada loo qaato loona fuliyo, xitaa haddii ay yihiin kuwo ay adag tahay in la qaato ama la fuliyo. Waxayna tidhi, waxaannu rabnaa dadka noo shaqaynaya inay ahaadaan kuwo addoommo oo kale ah, shirkaddana sidaas u noqda. Sidaas awgeed, ninka naagta lihi wuxuu yaqaanaa sida addoonsiga loo qaayibo ee loogu noolaado. Sidoo kale wuxuu og yahay waxa ka dambeeya ee nolol ah, isaga oo og inuusan hal maalin shaqala'aan aan karin. Sidaas darteed wuxuu ku qasban yahay in maalin walba uu qaato amarada la siinayo si uusan shaqala'aan u noqon. Markuu shaqala'aan noqdana uusan ugu laaban gurigii oo joogtay xaaskii qaylinaysay. Naagtiisa ayaa bartay sida amarada loo qaato. Mahadi ha ka gaarto xaasaska dunida oo idil, maxaa yeelay waxay soo saareen raggii aan u baahnayn, shaqo aanu dhib badan ka mudan lahayn ayay naga furteen. Waxay ku sii dartay inay sii doorbidayaan ragga xaasaska badan leh, maadaama iyagu dhinacyo badan ay buuq uga furan tahay. Haddaba adigu arrinkan maxaad ka aaminsan tahay?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.